Ugaas Xuseen Geela Bokor oo ka mida madaxa dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in wakhtigeedii ay ku qabsanto doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland, isaga oo ku sababay inay jiraan caqabado badan oo u baahan in la dhammeeyo ka hor inta aan doorashada la gelin, kuwaasoo tusaale u soo qaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Ugaas Xuseen Geela Abokor waxa uu sheegay inay muhiim tahay in mar kale dib loo furo diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo uu sheegay inay jiraan dhalinyaro badan oo doorashada kadib gaadhay da'da ay ku qaadanayaan kaadharka codbixinta. Ugaaska oo Arbacada ah 16-ka Oktoobar magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena golaha guurtida Somaliland u soo jeediyey in ay sameeyaan muddo kordhin dhan 2 sano, isaga oona sheegay inaan wakhtigan loo baahnayn in la galo doorasho deg dega.
Oo imika diiwaangelintii qaangaadhay shantaas sannadood ayaa badan. Dad badan oo diiwaangelintii hore galayna waabay ka baxeen meeshii, dad badanna kaadharhkii baa ka lumay. Sidaa dadka waxaynu u baahannahay in dadka la diiwaangeliyo oo baahanoo time ay qaadato, in maaragtay la helo sidii dadku ay u qaadan lahaayeen kaadharkii iyo dee ayaa loo baahan yahay. Markaan waxaan odhan lahaa, fikirkan qaba waxa weeye, waa in golaha guurtidu imika muddo kordhiyaanoo doorasho degdega imika la qaban.
Ugaas Xuseen Geelle ayaa sidoo kalena maruu ka hadlayay dooda ka taagan qadiyadda saami qaybsiga gobollada ee kuraasta golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in saami qaybsigu uu ku sal go'an yahay heshiiskii beelaha Somaliland wada gaadheen 1960-kii. Waxaanu soo jeediyey ugaasku in xalka keliya ee lagaga bixi karo muranka saami qaybsigu yahay in gobol kasta oo Somaliland ah kuraastiisii uu lahaa loogu dhufto 4 halkii uu horay u ahaa 2.5. Intaasi kadib tirada soo hadhana kooto loogu xidho haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, siduu hadalka u dhigay.
Wax dadku wada qabay buu Ceerigaabaa qabo, dee waa la wada qabay. Ceerigaaba way qabtay oo Berbera qabtay oo dee saamigaasu shan xubn bay ahayd Berberi, Booramana shan bay ahayd, Ceerigaabana shan bay ahayd, maxaan ku dhahdaa, Laascaanoodna shan bay ahayd, Hargeysana toddobeed, Burcana lix. Waxba badanba laysma dheereen. Marka haddii koodii uun imika afar loogu dhufto, dee anu wax ka maqan ma garanayo.
Dhinaca kalena Ugaas Xuseen waxa uu ku taliyey in dib loo furo ururada, isagoona sheegay in haddii cadaalad darro timaado nabadgelyo darro ay dhalanayso. Waxaanu dadka kula dardaarmay in nabadgelyada ay ilaashadaan, siduu hadalka u dhigay.
Marka in asxaabtii la furo oo iminka 2 sanad iyo barh baa u hadhay xilligii asxaabta la furi lahaa, sanad iyo barhkaana amba labadaas sannadoodna ay golaha guurtida kordhiyaan, dabeedna doorashada intaynu iska dayno sanad walba doorasho hadal hayn mayne, dee asxaabtii uun ha la furo, dabeedna dadku ha tartamaan oo reer waliba bal wuxuu isla hayo, dee iyo cid waliba iyo siyaasi waliba wuxuu isla hayo. Asxaab badan oo kale dee hadday soo baxdana waa okay, hadday kuwanu yimaadaan aanu eeba maarko, laakiin in asxaabtii la furo oo dee wax badani meesha ka baxaan oo cabashii imika oo asxaabtii la furaabaan anugu ku talin lahaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.